بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli axaadiistii idaamka inoo socotay, ama idaamkii dee tooska haba noqdo ama waxyaalo curfi ahaan marka la eego, kol haddii khubsigii iyo waxyaalaha engegan asalkiisa lala cuni karayo in idaam curfi ahaan oo haba noqotee, bal taas baa inoo socotay. Weli axaadiisna way inoo socotaa. Wuxuu uhi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Moxamed ibn lmusanى qaala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Camr bni Murata Alhamdaniyi can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkan iyo xadiidka ku xigaaba
Waa laba xadiis oo isla mid ah, laba dariiqay noogu yimaadeen. Aduu xagga mowduuca iyo waxay tilmaamayaan waa isku mid, waana saxiixa, labada saxiixna way ku sugan yihiin. Rijaashan dee qaybo aynu soo maray, Moxamed ibnu Musanna iyo Moxamed ibnu Jacfar oo Qundar iyo Shucbo iyo waa kollay dadka kitaabkaba ku badan. Ninkan kale kuba xiga, labadan kale isku xiga ee saxaabiga ka soo horreeyana waa laba taabiciyo, Camr ibnu Murata bnu Taariq, taasoo waa nin taabiciinta raggii ugu yaryara ka mid oo hiqaana ahaa, caabidna ahaa, markaasoo kutubta inoogu wada sugan. Sheekhiisana Muratu bnu Sharaaxiil baa la idhaa. Marka xagga magacii aabbihii iyo magaca sheekhiisa kulmay oo isku mid ah, laakiin ismay dhalinoo dee ma aha iyagoo dee Mura waalid uma aha Camr ibnu Mura, Murat ibnu Sharaaxiile magacii unbaa kulmay oo magacii aabbihii iyo magaca sheekhiisa. Isaguna waa nin caabidaayo taabiciinta raggii ugu waaweynaa ka mid oo hiqaa, kutubta lixdaana ku wada sugan. Muratu Dayibna waa la odhanayay, dee waana Alhamdaanna waa reerkiisii Muratu bnu Sharaaxiil. Bal marka Abuu Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, rasuulka Ilaahay buu ka warinayaa. Markaa rasuulka Ilaahay baa yidhi: fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli thariidi calaa saa'iri adacaam. Fadlu Caaishata, Caaisha fadliga ay leedahay ay ka fadilan tahay cala annisaa'i dumarkii, waa si guudba dumarkii marka la eego cilmigii badnaa ay lahayd, dee cid iyada la mid ahayd dee jaanibkaa kulamay jirin, cilmigay nashrisay, faafisay, akhlaaqdeedii fiicnayd iyo sifaadkii fiicnaa ee kulansatay baa Caaisha. Macnaha xaggaa fadligeedu ay dumarkii ka fadilan tahay ka fadli thariidi, cuntada thariidka lagu magacaabo say uga qiimo badan tahay, uga mudan tahay, uga fadilan tahay calaa saa'iri tacaami, cuntada inteedii kale oo dhan ayay tahay. Imanka kitaabulfadaa'ilna ma joogno Caaisho fadligeediiyo walaalkan shuraaxdu Caaisha iyo Khadiijo iyo Faadimo iyo teebaa fadli badan iyo aqwaashii ay soo naqliyaan iyo waxyaalihii meelaha lagu kala tegay. Iminka maqsuudku waxaynu ku jirnaa uun iyada dee sifadii idaamkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, taasaan ku jirnaa, waa jaanibkan kaba eegayno. Marka cuntada thariidka la yidhaha, thariidkuna waxa weeye uun waa khubsiga, ama dee ka soo qaad laxooxdeennii oo kale, dee waa nooca khubsigii ka mid ah oo ma lagu qooyo oo looga dhigay idaam iyo wax lagu qooyey maraq hilib la socdo, taas baa thariid lagu magacaabaa. Oo markaa dee iyadii inta la googooyo maraqii iyo dee hilibkii laguba rido, taas baa thariid la yidhaah. Waana iyagu inta badan carabiyo waqtigaa hore cunto karsanba waaba la arkaa inay kuba yaraydba, hilibkana kolkoruun la helayay. Dee markaa khubsigii iyo ama ceeshkoodii iyo waxa idaam looga dhigay uu maraq yahay, bal hilibna uu la socdo, kaas bay thariita. Imaka tharada yathrudu thardan, bacna waa fatahu waballahu weeye, uu googooyayoo markaasuu qooyey, taasuu la mid. Marka agtooda marka la eego dee beryihii dambe dhaqaaluu fiicnaade, waxaa la arkaa cuntooyin u dhigmayay inay jireen waqtigaa cuntatii ugu badnayd bay ahayd xagga marka la eego jidhka nafciga u leedahay, qiida ahaan ay ugu leedahay, suhuulada dhibyaraan dee lagu cunayo iyo isaaqadeeda.
Iyo waxa weeye adigu bal qiimaha qidaa'iga ay leedahay daraaddeed waxa weeye ayay ahaydba cuntota ugu mudanay isticmaalaan oo lahay ay dee iyagu isticmaali jireen. Haddaba Caaishana saa thariidku cuntada kale uga fadilan yahay ayay ugaba fadilantay dumarkii. Bal taasba weeye jaanibka fadliga shuraaxdu way soo qaadayaane, laakiin imaka halkan dee waxa weeye raajax yeelaan Khadiija inay dee dumarkii rasuulka ilaahi ama dumarkii tii uguba mudnayd ahayd, walow Faatimana ay tahay sayidata nisaa'i alcaalamiinba ay tahay markaas ama nisaa'i haadihi lumma ay tahay. Caaishana fadliga cilmi ahaaneed ee ama waxa weeyaan cilmiga xambaartay, nashrisay, faafisay ilaa maantadaba dee lagu intifaacayo axaadiistee aada u badan oo tiro badan ah, wax dumarka mugsiraad ah oo 1000 xadiid ka badan iyadun baaba jirtee cid halkaa kula mid ahayd may jirine. Haddaba thariidku kaasba weeye, ka fadli thariida calaa saa'ir adacaam. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan bnu Macmarin Alansaariy Abu Tuwaalata, waa kunyadiisii, waa nin taabiciya oo waxa weeyaan waqtigii Cumar bnu Cabdicasiisna Madiine qaadi ka noqday, dadkii lagu kalsoonaa ka mida, kutubtana inoogu sugan, dadkii taabiciinta ugu dambeeyeyna ka mida Abu Tuwaala, qaadina Madiino waqtigii Cumar ibnu Cabdicasiis kaba ahaa. Ninkaas baa wuxuu yidhi annahu samica Anas bna Maalikin buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi calaa saa'iri adacaam. Waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay un, thariidna waa taan soo sheegnay uno kolley bayday ay soo qaadaan meelahan wala dee ama bacdigood soo qaadaan thariidka marka la sheegayo kale waxa uu yahay, de waa taa aan sifaynay ku yahayna aan sheegnay. Idaa ma alkhubsu ta'dimuhu bilaxmin fatilka amaanat Allaahi, bal haddaan nasculkhaafid ku nasbino waa wajay soo naqliyaane, fatilka amaanat Allaahi thariidu wey. Oo markaad khubsiga idaam uga dhigaysa hilib iyo maraqiisii, taasaa dee waxaweyaan ugaba dhigayso taasi amaanatallah, hadday qasamoo kaliya xalif ay halkanba tahay walow aan dee ammaanada laguba dhaaran, fa tilka amaanatallaahi taasi waxa weeye athariidu thariid weeye, oo thariidku waa nooca idaa ma alkhubsu ta'dimuhu bilaxmin, taasba weeye, waana cunto agtooda aada mufadal uguba ahayd, dee markastana aan la heli kari jirin. Haddaba tafdiilka Caaishana waa taa wejkiisa aan sheegnay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Bal kolley Cabdulcasiis kan Qutayba dee ilaa kitaabka bilowgiisii buu inala socdaa, waana nin dee sheekhyadan se waxa weeyaan isaga u sheekhiyo Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ba ugu Sheekh yahay, walaa Ibnu Maaja baa waasida kaga wariya. Waana imaam loo rixleeyey oo beledkii uu deganaa Afghanistan bay hediya, meel Baqlaan la yidhaah bal waqooyigeeda iyo halkaas noocyada Masaar Shariif iyo nawaaxideeda ama Balkhi iyo nawaaxideeda loogu tegi jiro dadkii cilmiga dalbayey ama xadiidka dalbayay. Halkaa dadkii dee markaa uu bilaadan kala yimi Xijaaz iyo Ciraaq iyo kow maqlay uun mooye, isaga in badan baan soo aragnay. Marka Cabdulcasiis ibnu Maxamedkan Daarawardi ayaa nisbadiisu tahay, waa Cabdulcasiis ibnu Maxamed ibnu Cubayd Daarawardi, waa nin reer Madiina, sidiisa saduuq buu ahaa, waa saduuq bal yar akhdaana, khaasatan markuu kutubta aan kuwiisii uu dabdiyayn, kutubtiisu saxiix bay ahayd, ee kuwa kale markuu kaba warinayana culimadu waxyaaladii ay dareemeen oo akhdaa ayaa jirtay. Bal waxa weeye isaga marka la eego ninkan Daarawardi waana atbaacu taabiciintii dhexe, kutubta lixda ana bal waa ku sugan yahay, isagu waa ku sugan yahay. Ninka ka dambeeyana Suhayl ibnu Abi Saalix aabihii buu ka warinayaa maanta xadiidka. Waa nin Bukhaari isagoo cid kale uu raaciyey buu kaba wariyaa, heerkiisa sare ma gaadhsiisnaa ama tacliiq ahaane, laakiin Muslim kitaabkiisa uu ku soo noqnoqdaa iyo kutubta kale usuusha aba. Bal matalan taas waana taabici isagu, bal marka la eego oo ama waa dee atbaacu taabiciinta raggii ugu roonroonaa une. Aabihiina waa ragga Abu Daa'uud wax ka wariya ragga ugu badan, Abu Saalix Dakwaan baa magaciisa la idhaha, Asamaan iyo Azayaatna way raaciyaan.
Samaan waa kii subagla ahaa, zayaatna waa kii saliidla ahaayo, macnaha xirfayduu ka baac mushtarayn jirayoo sanbay asamaan iyo azayaat ay yidhaaheen. Laakiin dadka axaadiida Abu Hureyre wariye kuwa ugu badan ayuu ka mid yahay isagu, Abu Saalix iyo Saciid ibnu Lmusayib iyo Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan. Iyo wuxuu uhi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu isagu ra'aa wuxuu arkay rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu arkay oo tawada'a weysaystay min akli thawri aqitin, aqid qidcadii iyo gobolkii cunid uu cunay ayuu ka weysaystay. Oo ujeeddadu markaa dee waxa weeyaan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh shaygan aqidka la yidhaha, aqidku waa caano ay engejin jireen, fadhiisin jireen oo la arka dabna inuu qayb kaba ahaa waxaan ay ku fadhiisinayaan ay kuba engejinayaan. Markaasuu dhagaxoobi jiruu adkaan jiray, mudday iska haysan jireen oo dee waqtiga dambe ay u baahdaan ayaa la isticmaali jiray, ama waxa ku qooyeen ama sidiisaba isagoo adag sidiisa ha loo cuno. Thawrna waa qidcay ka dhigantiyo gobol, waa qayb. Marka in caanaha aqadka laba yidhaahay fadhiisin jireen ee mujafafka ahaa ama mujamadka ahaa in kaba miduu rasuulkii Ilaahay cunay. Dabadeedna markii waqtigii salaadu gaadhay uu weysaystay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taas iyadoo mid bay. Uma ra'aahu Abu Hurayra wuxuu arkay akale isagoo cunay rasuulkii Ilaahay min katifi shaatin, neef adhiya garabkii, isagana waa la kariyey, dab buu galay, cunay oo uma sallaa uu tukaday rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, walam yatawada' ma weysaysan. Maxalushaahidku aqadkan oo kale iyo iyadana xataa nooc idaam wuxuu ugu soo arooriyey ee waa curfi-aan ama waa asalkiisu waa caano, waa shaygaa isaaqada leh wixii adkaa la yskaga dejinayo ama lagu cuni karayo. Tan buu iyada u keenay horta baabkan aan hayno uu imika ugu soo arooriyey aqadkii in oo ah idaamkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, sifadii uu lahaa iyo waxyaalihii uu isticmaalay. Lafdiga thawrna waa ta aan soo sheegnay. Xagga weysadanna waxaa jirta dee axaadiid kala duwanna way ku timee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii hore dadka wuxuu amray inay ka weysaystaan wixii dab taabta, wixii dabgaadhayba, ama ha lagu dubo, ha lagu kariyo, ha lagu shiilo, adigu si uun be waxa weeyaan wixii dab uun soo maray ama dabuun ay uu taabtay oo asiibay dee adigu isticmaalkiisiiyo hagaajintiisa uun iyo wax laba mid ah in laga weysaysto ayuu amray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taasi markii hore ahayd rasuulka Ilaahay waanu ka weysaystay, dadkana uu faray oo dee waxaa inoo sugan isagoo yidhi tawada'uu mima masat innaaru, ka weysaysta wixii dab soo maray ama dab taabtay ka weysaysta. Laakiin markii dambe rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kamuu weysaysana, uu ka tegay weysadii uu ka weysaysanayey. Waxaana xadiidka Jaabir ku yimi kaana aakhira alamrayni min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam tarku lwuduu'i mima masat innaar. Rasuulkii Ilaahay laba arrimood iyo labadiisii sha'ni, labadiisii xaal, kii dambe wuxuu ahaa inaanu ka weysaysan wixii dabtaabtay, aanu ka weysaysan. Bal markaa hadduu thawrkan ka weysaystay, bal dee iyadana xadiid baaba sidiisa uguba yimi Abu Hurayra warinaye, wuxuu uga weysaystay waa liannahu masatu naar weeye. Markaa farsamadiisiiyo waxaan ay kuba fadhiisin jireen baa qayb ay kaba ahayd, dabka uu kaba ahaa. Waxaa soo yimi halkan iyadoo uu lafdiba uu wariyey rasuulkii Ilaahay Abu Hureyra kaba wariyey inuu thawr aqidka kaba weysaysta, inuu Ibnu Cabbaas ku yidhi bal ka waran duhnigii oo kale, waa saliiddee dhici karta iyadana waxa weeyaan dee hagaajinteedii cilaajkeedii zaydkii dabgalay oo kale ama biyihii kulla iyo deetuu ku yidhi iyo bna akhi, marka rasuulka Ilaahay aad wax ka maqasho laa tadrib lahu lamhaala, waxbaa odhan saa iyo saa iyo ka waran, waa nooca siraad bay noqone. Kol haddii rasuulka Ilaahay aad ka maqasho dee cala ra'si walcayn sideeda ugu camal falo, wax amhaala oo dee matalo tiraa bal taasna markaas hala imanin. Calaa kulli xaalin markii dambe taasaa ku dambaysay. Jumhuurulculamaana qowlkoodu min asalaf waalkhalaf wa caamat almuxadisiin dee taasay qabaan. Markii hore taasi inay ahayd, markii dambena la nasakhay oo imaka rasuulka Ilaahayba markii dambe waa kaa garab buu cunay la soo kariyey oo Kamuu weysaysan. Markaa xaaladu tan bay ahayd oo wax jirayd markii hore ahayd, rasuulka Ilaahay ficlan uu ka weysaystay, inana amray oo dadkiina uu amray in laga weysaysto, laakiin markii dambe kaa waa la nasakhay, waa xukun mansuukhuu noqonayaayo. Bal markaa taasba weeye iyada. Bal markaa saasay horta ay noqonayaan. Arrin kale de kole dee isla waqti ahaayeen, haddaan idhaahno markan dambe uu katafka cunay, dee wax badanba umay dhaxayn, walow sumadu ay dee taraakhigaa keenaysee, waa waqtigaa dabadeedunbaabu arkay, dee waa intaa ama naskhigiibaa dhacay ama xaalada horaan kuba xambaaraynaa weysada uu rasuulka Ilaahay markaa kaba weysaystay hadday xaaladiisii dambe tahay inaanay ahayn inuu waxan dabtaabtay uu cunay ee ay ahayd dee weyse uu u baahnaa markaas, tan dambena aanu u baahnayn. Taasna waa imaka lafdigani waa inoo ixtimaalayaaye, laakiin bal xaalku taasuu ahaa. Wixii dabtaabtay aqidna waa ta aan sheegnay iyo lafdiga Thawr ba aan sheegnay, oo bal xadiidku waxyaalihii inoo faa'iideynayey ayay bal taasi ka mid ahayd. Kolley dee Cabdilcasiisna kalaam waa ku yar sugan yahay, laakiin xadiidka macnihiisa isnaadkiisa marka la eego intuba dee saxiixa way ku sugan yihiin. Tirmidina xasan saxiixu kaba cabire, isnaadkiisuna waa isnaadka bal waxa weeyaan aada u xooga badan weeye. Ama macnahan iyada xaggaas ama weysada ama weyse la-aantu dee waa macno inoo haabito, axaadiid kala duwan inoogu timi. Xadaثna bn abi cumara qaala xadaثna Sufyaan bn Cuyaynata can Waa'il bni Daawuuda can ibnihi wahuwa Bakr bni Waa'ilin can الzuhriyi can Anas bni Maliki qaala anahu qaal. Bal sanadka kolley dad inagu cusub baa jira. Ibn Abi Cumar Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumar baa la yidhaah, sheekhada Muslimna buu ka mid yahay, bal kitaabka ku soo noqnoqda sheekhadiisa Ibnu Abi Cumar kuba soo noqda oo aabbihii ayaa awowgii baa loo tiiriyey, isaga waa Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumarba weeye. Kolley kitaabka Bukhaari kuma sugna, ee Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyobaa wax ka wariya ninkan, waana sheekhada, kitaabna waa lahaa, nin musanifo weeye, sheekhyada Muslimna ka mid weeye baa saan idhi, siduu qolooyinkan kaleba sheekhyada ugu yahay. Laakiin laba nin baa imika halkan isku xiga. Waa'il ibnu Daa'uud ayaa yuu ka warinayaa xadiidka inankiisii can ibnihi. Waa laga yaaba nuskhooyinka kitaabka inay barhkooda can abihi dhacday, laakiin waa khada, can ibnihi weeye. Waaba kan inankiisii oo la yidhaaho Bakr bnu Waa'il laba yidhaaho, taasuu kaba warinayaa. Bal waalidka haddaan eegno, waa nin dadka saxaabada qaar waa soo gaadhay, lamuu kulmina, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa baan leenahay. Inankiisuna waa dabaqaadkii kaba dambeeyey oo atbaacu taabiciintii dhexe ayuu noqonayaa. Bal markaa odaygu ama ninka waalidkii waa nin hiqa ah, inankiisuu ka hor dhintay, horena waa u dhintay. Waxaweye waa ninkan aabbihii maanta ka warinayo, min riwaayati alwaalidi can ibnihi ama can waladi ayay tahay. Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacna waxbay kaba wariyaan oo horena waa u dhintay oo maanta inankiisii buu ka warinayaa Bakr ibnu Waa'il. Zuhriya inta kale waan garanaya. Can Zuhriya can Anas bni Malikin qaala awlama rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waliimo, waa waliimadii nikaaxa iyo guurka, dee markaa uu ruuxu dee cid loo soo hooyo ama haweeney uu la aqal galo, bal ama cinda alcaqdiba haddii laba sii horreysiiyo waliimada la sameeyo iyo waliimadii nikaaxa ay inta badan lafdiga waliimo haddii la idlaaqana ay kuba dhacdo, walow dee wax cuntooyin kaloo laysugu yeedho mid kasta waliimo lagu idlaaqi karo, laakiin cinda alidlaaq weliimadu iyaday kuba dhacdaayeen. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu waliime ahaan u sameeyey can Safiyata ita, laakiin Abi Daa'uud oo xadiidka wariyey, Tirmidi sunantiisoo kale iyo laga yaabaa nuskhooyinka kalen kayga ahayn ee dee kitaabkan Shamaa'il iyo halkaa canta calaa baa taalay, calaa Safiyata binti, oo kutubta aan sheegaya labadaa sunantaba midi waa jaamicii Tirmidi lahaa iyo Abu Daa'uud iyo dee kolley nuskhooyinka Shamaa'ilkeena iyo barhkoodna waa sida kuba sugane. Can Safiya calaa Safiyata, Safiya bintu Xuyayi, markii uu rasuulka Ilaahay la aqalgalay weliimuu sameeyey, laakiin weliimadii xoolo muu qalin, oo dee waa waxyaalaha ugu mudanba dee neef in la qalo waaba inaha ugu yaro, awlim walow bishaatin, siduu rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh Cabdiraxmaan ibnu Cawf kuba yidhi. Laakiin haddaanu ruux ahayn maxay tahay wixii kale dad loogu yeedhi karee markaa la yar cuni karaaba weliimadii way noqonayaane. Calaa Safiyata bitamrin, timir iyo Timirtuna inay idaam waxa adag u noqonaysa waaba inoo dambaysaa curfi ahaanba. Wa sawiiqin iyo sawiiq. Sawiiq waa bajada ama waa qamadida ama heedda markaa dee la ridqo la saloole budadoodan weeye ayay tahay, taasoo labadoodan ayaa ahaydba. Macnaha waxa weeye rasuulka Ilaahay Safiya bintu Xuyaye sabyigii Khaybar bay ahayd. Markii hore Salaam ibnu Mishkam nin la odhanayay, bal haddaan laamta takhfiifino, Salaam ibnu Mishkam ayaa qaboo dabadiina nin Kinaanatu ibnu Rabiic la yidhaah, waa iyaguna reerahaasuun. Kinaana waxaa lagu dilay dagaalkii Khaybar, sabyigii bay ka mid ahayd. Rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh xoreeyey. Xoreynteedaasna wuxuu ka dhigay de waana marka la eego dumarkii reer Bani Nadiir ku ugu madnaa Nebi Haaruun ugu mudnaa Nebi Haaruunna waxa weeye nasrigiisa aabaheed Xuyay ibnu Akhdab reer Bani Qurayda ayaa lala dilay. Sababtuna waa raggii dee aada u soo kicin jiray, Carabna soo kiciyey, Axsaab iyo Khandaq iyaga dhex maray, waxa weeyaan soo abaabulayba ama kuwaas muxasadaad axsaabtiibuu kaba mid ahaa. Nimankii waa ninkii ku xambaarayna reer Bani Qurayda inay cahdigii buriyaan waqtigaa xaalada adag lagu jiree dee muslimiintiiba la xisaarinayee godkii la kor fadhiyey ayay iyaguna cahdigii buriyeenoo markaa godkii macnola-aan noqdayna xaggu kaley kaba xigaan oy ka degan yihin Madiinay degan yihiin. Laakiin arrintiisa ahayd markaa markii uu arkay wadcigii inuu isbedelay ayuu doonay inuu dhibta la qaybsado, ina isaga ku xambaaray cahdiga ay buriyaan, isagu Khaybar buu ka yimi oo reer Bani Nadiir buu ahaa, dadkii hore loo saaru ahaaye iyaguu kula hadhayo. Dee markii iyaga rijaashoodii la laayay, dadkii la laayay ayuu isagu kaba mid ahaa. Safiya waa ka aabaheed, waana min nasri Nebiyillaahi Haaruun akhi Muusaba weeye. Markaa rasuulka Ilaahay markii uu iyada dee waxa weeyaan sabyigii ayay ahaydee waa xoreeyey, markaasuu guursaday, cidqigeediina wuxuu ka dhigay sadaaqeedna cidqigeedu ah. Haddaba intaan Madiinaba la gaadhin markay daahir noqotay rasuulka Ilaahay la aqalgalkiisu uu ahaa, aqalgalkiibaa dadkii muslimiinta weliimadii uu sameeyey. Dee inta harag ama nadciisa masallihii oo kale la goglay ayaa dadku wixii ay keeni karayeen, kii timir hayay iyo kii sawiiq hayay iyo kii wax kala hayeyba ayaa laysu keenayoo inta halkiibaa deeta lagu cuno. Taas baa weliimadii ahayd. Weliimadna wixii koroba ruuxu karo ayuunbay noqon, ruuxii aan haysan dee lama odhanayo xoolaqa lama odhanayo, wixii uu kara ayuunbaabuu weliimo kaba dhigaya. Dee kii haystayna xaroon neef adhi iyo wixii bal taas awlim walow bishaatin saara, xadiidkii saxiixa rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal taas bay waxaa jirta in xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba way wariyeen iyo Muslimba, lafdigan haddaanay kuba warinba, oo waxay kuba wariyeen rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu waliimadii Safiya ay ahayd xays. Xays wax la yidhaha imanka casharka caawan, casharka saako xaysku inooguba sugan yahay. Dee kolley timiri qayb bay ka ahayd. Haddii sawiiqan adiguna laba geliyo waa dee waxaa raacaya subag iyo waxyaala laysku futeeyo noocana say noo soo socotee, laakiin dee ajsaadii xayska laga samaynayay ayay timirta iyo sawiiqanito waxba halkaa kuwaas labada saxiix kuba sugan. Weliimadeedii inuu waxa weeyaan xays ahayd halkan mukhaalafo uguma sugna, ajsaadii xayska ayay kuwani kaga mid yihiin, xayskuna way noo soo socdaan. Calaa Safiyata bitamrin, timir iyo wasawiiqin. Dee kolleyna cuntada weliimadu waa shay madluuba, ijaabadeedna ay waajibba noqonayso, waayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo sheegay cuntada ta ugu xumi ama ugu shar badanba dacaamka weliimada inuu yahay waa jaanib. Maxay ugu shar badnaatay? Yudcaa laha alaghniyaa wa yutraku alfuqaraa, casumad baa laga dhigayaa oo dadkii dherigoodu bislaabaa loo yeedhayaa, fuqaradiina dee waa laga tegayaa, looma yeedhayo. Hadday yimaadaan waxa la arkaa kadimada in lagu horjoogsado oo ruuxaan dan u lahayna ama aan rabinna waa loo yeedhayaa, kii doonayeyna waa laga celinayaayo tan bay shara dacaam u noqotay dacaamka. Laakiin haddana muxuu idhi? Waman taraka dacwa faqad casa Allah warasuulah. Ninka laakiin yeedhidda ama waman lam yujib faqad casa Allah warasuulah, ninkii yeedhi waaya iyadoo loo yeedhay haddaan dee wax munkar iyo waxyaalo kale u daayi jirin, dee Ilaah iyo rasuulkiisu caysa, markaa ijaabadu inay waajib tahay ayaana xadiidka inoogu sugan. Xadiidkan waa inoo saxiixa.
Xadaثna alxuseyn bnu muxamedi albasriyu qaala xadaثna alfudayl bnu Sulaymaan qaala xadaثna faa'idu mowla Cubaydillaahi bni caliy bni abi raaficin mowla rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam qaala xadathanii Cubaydullaahi bnu caliyin can jaddatihi Salmaa. Bal Xusein ibnu Muxamed albasri waa nin dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, isagu maaha taabici, atbaacu taabiciintiina maaha, waa dadkii la kulmay raggoodii ugu waaweynaa Imaam Axmed iyo dabaqadiisaa weeyo. Tirmidi iyo Nasaa iyo waxay ka wariyaan, xaafidna saduuquu kaba cabiro. Ninka ku xigaana waa atbaacu taabiciintii dhexe, kutubta lixdaa waa ku sugan yahay, laakiin dadkii xifdigoodu adkaa xoogga badnaa maha, sidiisa waa u saduuqe, laakiin dee kolley markaa uu xifdi iyo waxyaale ama uu isleeyahy kuba wari, akhtaa kala duwan baaba kaba dhacda. Kutubta inooguma sugnaadee barhkood mutaabaca iyo shawaahiddaha kaba wariyeen. Faa'idkan isaga waxa weeye mowlaa Cubaydullaahi bnu Cali baa inoo taala, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja. Dee kitaabkeennana waa ku sugan, kitaabka kalena waa ku sugan yahay, wax kaba wariyaan. Xagga Cubaydullaahi bnu Cali ibni Abi Raafic waxaa ka dambeeya mowlaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Mowlaa waxa ahaa Aburaafic oo awowgii ah, waa rasuulka Ilaahay dadkii u xoreeyey, waana khaadimkiisii uba khidmaynayey, bal taasba weeyaanoo mowlaa rasuulilaahi waa Aburaafico, dee dadkii isaga ka beermayna awlaaddiisna mawaalidii rasuulka Ilaahay weeye salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal Nasaa-i mooye intooda kale asxaabu sunan ayaa wax ka wariya. Kolleyna waa nin marka la eego yar nooc yar dacfi ama dacfi ku sugan yahay, waa xadiidka maqaalaadka kuba sugan ama dacfiga halkuu ugaba imanayeen. Marka Cubaydullaahi ibnu Caligii unbaa soo noqdayoo marka hore isaguu sifaynayay faa'idkan, oo Cubaydullaahi ibnu Cali bni Abi Raafic baa uu mowlo uu ahaa ama xoreeyey, isagana awowgiyaa xoreeyey, rasuulka Ilaahay mowlihiisiibuu ahaa Aburaaficna. Marka muxuu yidhi faa'id? Waa qowl qaala. Markaa faa'id baa yidhi xadaanii Cubaydullaahi bnu Caliyin, waa Cubaydullaahi bnu Cali bni Abi Raafici aan haynay, yuu ka warinayaa can jaddatihi Salma wa Umu Raafic. Aburaafic hadduu ahaa mowlihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyadna waa Umuraafic, iyadna rasuulka Ilaahay way u khidmaysay, waa qoyskaa rasuulka Ilaahay mawaalidiisa ahaa, ayaydiisaas Salma la odhanayuu kaba wariyo. Wuxuu uhi ana Alxasana bna Caliyin wabna Cabaasin wabna Jacfarin, Xasan bna Cali bna Abi Aalib, Cabdullaahi bna Cabaas ibna Cabdilmutalib, Cabdullaahi bni Jacfar ibna Abi Aalib, waa intaas weeye. Qolooyinkaas xagga da-dana isku dhawaa, dee Ibnu Cabaas baa u roon inte, ayaa atowha Salmay u yimaadeen, waa rasuulka Ilaahay dabadii salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waqtigaa raggan kalena dee Xasan iyo Ibnu Jacfar iyana ay koreenay roonaadeen. Fa qaaluu laha, waxay ku yidhaaheen: isnaci, waxaad noo samaysaa, lana annaga dacaaman, cunto noo samee, mima kii ka mida kaana ahaa yucjibu rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, waxyaalihii rasuulka Ilaahay cajab gelin jiray uu dooran jiray, ama hadduu helo dee isagoo cuntada had iyo goor intiqa iyo doondoon iyo kala xulasho kuma samayn jirin. Kolkol baa la qadi jiray, kol baan aqalkiisa 2 bilood aan dabba la saarin, aan dabba la shidin, oon dheri dab la saarayba aanu jirine, waxay ku noolaayeen waxyaala hadaaye caaniya waxyaale u yimaada mooyaane, inay dee waa timir iyo biyo uun ee laakiin waa markaa la helo ayaa rasuulka Ilaahay waxyaalihii cajab gelin jiray ee wa yuxsinu aklahu, hadduu helona uu cunitaankiisa fiicnayn jiray ama uu si fiican u cuni jiray. Taas adugu dee waa qadar fiican uu kaba qaadan jiray, yaanu shabac xaddiiba gaadhinbe, ayaa bal noo samee. Fa qaalat, waxay tidhi: yaa bunaya. Kollay lafdiga mala yaa bunaya yaa baniya barhkoodna soo naqliye, laakiin riwaayataas malaa inaan lahayn baan filayaa. Yaa baniya in la ydhaha laja mukabar laga dhigo, tani waa taskhiir, kaa kalena waa takbiir. Yaa bunaya waa khidaab liwaaxid weeye, dee taskhiirtana waa litaxabub oo waa aalkii rasuulki Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Xasan waaba sibdigii rasuulki Ilaahay, Ibnu Cabaas iyo waxa weeyaan Ibnu Jacfar iyo Ibnu Cabaasna waaba rasuulka Ilaahay in adeerkii rumaba, Ibnu Jacfarna waa Cabdullahi Ibnu Jacfar Ibnu Abi Daalib, waa qoyskii aalubeytkii. Marka taskhiirta halkani waxa weeye maha xaqirid iyo yarid eh, kolkol bay taskhiirta ulaba yimaadaan, waa litaxabub waxay yidhaahaan iyo taasay ulaba yimaadaanoo waa noocaas, waayo waa qoyskan iyo taa oo wamaa qultu xubaybii min ataskhiiri bal yacdumu ismu shayi bitaskhiiri, shayga ismigiisa mar ayaaba macaanaada Tasqiir daraaddeed ee marka loolaba yimaadee, bal markaa waa khitaab, laakiin kii hadalka lahaa ama iyagii dee waxa weeyaan wax keliya ku wada socdaan, kolley mid unbaana hadalka yidhi, markaa kiibay la khitaabaysaa ee bunaya. Haddaan haddii yaa baniya la yidhaaho oo mukabar laga dhiga, dee intoodii oo dhan bay ku wada dhacaysaa. Laa tashtahi, laakiin khitaabka mid buu ku socdaa, waana dee iyagiina waa mid keliya unbayo wax keliya u wada socdeen. Laa tashtahihi, ma xiisaynaysid oo ma doonaysid, ma xiisaynaysid alyowm maanta. Cuntadii rasuulka Ilaahay isaga cajab gelin jirtay waqtigaas, dee cunto imika aan waqtigan aanay iyagu cuntaba kaba dhiganayn bay markan dambe dhaqaaluu fiicnaaday ee laysdhex galee, carab iyo cajamba dhulkii laysugu yimi, cuntooyin aanay iyagoo aqoonna markaa dadkii kale cajamka laba yimaadeen, waxay noqotay mid aan laba xiisayn. Marka ma xiisaynayso, ma jeclaysanayso, ma doonaysid bay ku tidhi alyowma maanta. Qaala wuxuu yidhi markaa kii hadlaya: bala, may, ashtahiih wayaa man ashtahiih, waayo rasuulka Ilaahay bay eegayaan muxuu cuni jiray arrinkaasaa, waanu doonaynaayo, waanu markaa xiisaynaynaaye, isnaciih lanaa, noo samee, noo samee, siaan dacaamkii rasuulka Ilaahiyo taas iyo dee shaygaa aanu aragno. Qaala wuxuu yidhi: faqaamat, way kacday, fa akhadat, waxay qaaday shay-an, shay ayay soo qaaday oo dee ay meel shaciir in heeda xoogaa heeday soo qaado, fadaxnatu, way ridiqday, midxinkiibay marisay, daqiiq bay kaba dhigtay iyo budo. Uma jacalatu, waxay yeeshay oo isagii ku riday fii qadrin dheri, wa sabat calayhi, waxay ku shubtay shay-an shay min zaytin, saliida, waxoogaa saytu saytuuna ama saytkoodii ayay dee ku shubtay, ay ku daadisay oo ay ku shubtay oo xoogaa wadaqa. Markaa waa markii dee adigu qadargii waabay ku karinaysaayo, sayidkaasna way ku rido oo way isku daysay oo isku karaysayba. Wadaqat, waxay tuntay alfulfula, dee filfilba waatan idhaahno kolley labada laftiba dee walow inta badan san ay kuba dabdiyaan, xataa saaxib alqaamuus dee waa soo naqliyaayo, zibrij na iyadoo la wasana waa soo naqliyaa, macnaa filfil iyo fulful waa shayga aan inaba kaba naqaano, kaas bay tuntay. Iyo watawaabila, tawaabil, tawaabil waa jamcu taabalin oo ba'daan fatxino, kolkolna way kasriyaan. Marka isaguna waa waxyaalahan dee ama cuntadii laguba cuno ama dee khamuuntii ama kamuunkii iyo sinjibiil iyo waxyaalaha waxaan dee ruuxa u yar macaanaynaya, dacmi u yeelaya, dhadhanka u yeelaya, taasba weeye. Waxyaala saasana way dee iyadana isku dartay oo tuntay oo markaasay ku dartay. Faqarabathu ilayhim, wixii bal matalan heedii adigu dee ay ridiqday waa taas, iyo waxyaalaha tawaabisha ah iyo bal matalan filfishi iyo waxaas yar kulayl iyo ama dhadhan iyo dacmad u yeelaya ayay intay isku dartay iyagii u keentay, ay u soo dhigtay, u soo dhoweysay. Markaa rasuulka Ilaahina salawaatullaahi wasalaamu caleyh, adu ruuxu hadduu dee waxyaalahaas ama tawaabishii iyo ama cuntadii yar doordoorto, wixii dee dhadhan fiican ama yar taas la qaato, waxa iyo zuhdigiina xataa taasi kama hor imanayso. Sharayan hadiyo goor hamigiisu yahay cunto iyo waxyaalahaas ma noqonaysee, marmarna waa waxay heli jireen. Faqarabatu ilayhim faqaalat, waxay tidhi: haada kani, waqtigan dambe waa laga gudbay, cunto ka sii mudan bay haystaan, bal sariidkii waxaa laga yaabaaba inay dee waxyaalo kale oo dee ka sii mudan ama agtooda kaga fadilan ay heleenba. In waxay leedahay: haada kani mima kii weeye kaana, mima kani wuxuu ka mid yahay, mima kiibuu ka mid yahay kaana ahaa yucjibu mid cajabgeliya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam oo wayuxsinu uu fiicneeya kale. Kolley xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku sugan, waa ta aan leenahay Cubaydullaahi ibnu Cali waa dee dacfi baa iyada kuba sugan. Fudayl ibnu Muusana kolley dee sidiisa saduuq ha u ahaadee akhdaa kala duwan buu leeyahaybo, sanadka dacfi baa kuba sugan. Ee dee bal waxay tidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh waxyaalahaas baa ahaaba hadduu helo oo markastaba dee ma helahayne wax isaga cajabgeliya ama dee uu qadar fiican kaba qaadan jiray, taas bay tidhi. Xadiidkan sanadkiisa waa taan sheegnay. Xadaثna Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaثna Abu Xamed can Sufyaan can ilaswad bni Qaysin can Nubayxin alcanaziyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Abu Axmed Azubayri horeynu u soo maray, Maxamed ibnu Cabdillaahi dee iyo Maxamuud ibnu Khaylaanba. Sufyaanna waa Sufyaan Thawri weeye, isna waa imaam aynu in badan ama maro kala duwan soo aragno, dee waa imaam.
Waxaa iigu xiga aniga can ilaswad ibni Qays. Kitaabkan aan hayo waa kitaabkan Alwasaa'il laba idhaa sharaxa een hayo. Waxaa iigu sugan inuu yahay Annakhaciyi Abu Camrin aw Abu Cabdiraxmaan, deetuu mukhadram ka dhigay. Waa nin waqtigii rasuulkii Ilaahayba roona oo jiray, yaanu la kulminbe, axaadiis badan, faqiiha hiqa ah oo dadkii taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, kutubta lixda ah ku sugan. Taasaa ii taalla, ma garan karo qolooyinkiina dee waxay bal markaan wixii u yaalla oo Aswad ibnu Qays Naqaci. Kolleyna waa kalaam aada u baciida, iyada kalaam baciida weeye. Ee ninkan waxaa la yidhaahaa Aswad ibnu Qays Albajali ama Alcabdi, taas bay tahay. Waa nin ninkaa ka dambeeyey oo dabaqadii kutubta lixdaa ku sugan oo hiqa ah, kutubtaba uu ku wada sugan yahay, kunyadiisuna Abuqays ay tahay, laakiin waa dabaqadii Zuhri, waa taabici yar weeye, qolayn ha kaba dambeeyeen. Ninkan sheekhiisa ayaa ka weyn. Imanka waxay noqonaysaa haddii aan idhaho Asad ibnu Qays, horta Asad ibnu Qays dee waxa weeyaan ninkaas uu Asad ibnu Qays yidhi, waana Asad ibnu markaa Ibnu Yaziid buu noqonaya Ibnu Qays Nakhaciya, inuu ninka uu ka warinayaa min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir ay noqoto, rutbana kuma sinna, dabaqa kuma sinna, xaggan kale iyo dee hiqanimad iyo jaanibkaasna kuma sinno. Dee waa nin aad uga yar ayuu kaba warinayay taasi noqonaysaa. Nubayx ibn Alcanazi marka la eega Nubayx ibn Cabdillaahi waa nin isagu bale waxa weeye isagu waa taabiciintii dhexe, Xasan Albasri iyo dabaqadiisii weeye, Maxamed Ibnu Sirin iyo dabaqada. Ninkan uu isaga ka warinayana Aswad ibnu Qays waa ninkaan leenahay uu ka yaryar yahay oo dabaqada Zuhri iyo Qataade iyo dadkii atbaacu taabiciintuna, laakiin weliba qole ay kaba sii yar tahay. Bal ninkaasba wey. Marka xagga sanadka inta kale oo dhami waa hiqaadba. Ninkan Nubayx laba yidhaaho ayaa Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiraa maqbuul. Maqbuulla istilaaxiisa waxa weeye waa dadka aan axaadiis badan lahayn, in wax xadiidkiisa aan uga tagno on idhaahno ciladaasi aan ku sii daciifina ma jirto, laakiin dee nin xoog badan maaha. Waa dabaqaad meelaha marka la eego ruux la tawsiiqinayo meelaha ama la tacdiilinayo meelaha ugu hooseysa ee cidna ay ku raacdo, cid kalena xadiidkii ay wada wadaagsadaan. Haddaan cidi ku raacin xadiidkiisa layin alxadiid buu kaba cabiraa ama dacfi baaba jira. Bal taas. Laakiin imaamkii Abu Zurce oo kale waa tawsiiqiyaa xaafid kolley halkaa uu dhigay waa ka heer sarreeya. Aymo kala duwanna xadiidkiisan way tasxiixiyaan oo xadiidkiisa way saxiix yeelaan. Aymo kala duwan baa xadiidkanba saxiix yeeleen. Wuxuu yihi can Nubayx waa ina Cabdillaahi Alcanazi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala ataana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa noo yimi, fii mansilinaa gurigayagii buu noogu yimi, waa gurigoodii Jaabir baa sheeg. Fadabaxnaa lahu, waxaanu u gowracnay shaata neef adhiya. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi way ku sooriyeynayeen rasuulkii Ilaahay baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh afdal albashar baa soo martiyey, markaasay ku sooriyeynayeenoo wuxuu markaas yidhi kaannahum waa qoyskan weeye, waa Jaabir iyo qoyskiisii dee neefka qalay adhiga ah. Waxaabad moodaa calimuu inay ogaadeen annaa nuxibu laxma, hilibka inaan jecel lahay, waa si guudba oo hilibka inaan jecel lahay oo dee walow waqti kasta aanay helinoo marmar la helayo, dee markaa la helo cuntadii kale waa ka mudan yahay, waa ka fadilan yahayba. Bal waxa weeye haddaba waxaabad moodaa xagga neefkan ay noo qaleen ay nagu martigeliyeen siinay ogaadeen ay ka warhayeenba inaan hilibka jecel lahay. Kaanaan kolley laxmiguna dee curfi saynu marar ugu soo celcelinay curfi ahaan idaam uu noqonayaa, dee khubsigii waa lala cunaa, bal taasba weeye xataa maraqii haddii la iskaba daayo isagu idaam caadi ah. Annaa nuxibu laxma. Wa fi lxadiidi qisa, xadiidka qisa ku sugan. Bale qisadii halkan muu dhigan, xadiidkuna sidaan leenahay aimo kala duwan baa tasxiixiyey. Nubayxna markan idhaa Abu Zurca ayaa tawhiiqiyey, dee markaa rijaashii hiqaad baabay noo wada noqonayaan in Xaafid Ibnu Xajar dabaqadan uu dhigay aan ka sarraysiino isaga. Qisadan kolley barhkood waxay ka dhigeen qisadii Khandaq ee uu arkay rasuulkii Ilaaho gaajaysan iyadoo khandaqii la qodayo oo baarkiisa dhagax kuba xidhay. Rasuulka Ilaahayna intuu fasax kaba qaatay dee gurigiisii markuu tegay uu arkay waxaa la yarhayo waa neef yaroo waxar yaroo dee kuwaa guryaha un lagu rabeeyo ahaa iyo in yaroo dee malaaheed iyo waxyaalahaas ay haweenaydu tidhi rasuulka Ilaahiyo laba kale ama saddex kale hadday yimaadaanna waxbay u tari.
Haddii kalena waxba uma tarayso. Saasee uu rasuulka Ilaahay doonayo in yar inuu kaxeeyo dadkii oo dhanna rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isugu yeedhay khandaqa qodayo kun kaba badnaa. Dee ay mucjisada weyna muuqatay, waa qisadaa garanaysaan ee uu rasuulka Ilaahay yidhi ina Jaabiran sanaca su'ran faxayahala, dadkiiba uu soo wada kiciyey, laakiin mucjiso weyna ay muuqatay. Bal taas wa weeye. Laakiin taa maxaa ku sugnayd inuu isagu u yeedhay oo rasuulka Ilaah u yeedhay, halkana wuu inoo yimi baa kuba sugan. Waxaa kaloo jirta laakiin qiso Axmed iyo ay wariyeen oo kolley aan kuba xambaarayno taa khandaqaynaan ka dhigayn, dee shuraaxda qaar taasay kaba dhigaan, oo uu yihi rasuulka Ilaahay baanu yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh anigoo deyn aabbihii lagu lahaa, aabbihiina Uxud baa lagu dilay, uu doonayo bal deynkii wax bixiyo, beertii kama soo go'ayaan suu islahaaye. Mucjiso kale halkaasna muuqatee, isagoo rasuulka Ilaahay doonaya inuu ka caawiyo ama dadkan deynka ku leh uu kala hadlo si ay bal uga yar sugaan, oo sannadan wixii soo go'ay markuu dad siiyo dee bal ay sanadaha dambe ay iyagu ina kaba sugto. Taas buu rasuulka Ilaahay baa ku yidhi waan diin iman doonaa. Uu laabmay, haweenaydiisiibuu ku yidhi rasuulka Ilaahay wuu inoo imanayaa, in hala hadlin waxna ha weydiin. Markii uu yimi ayuu yidhi waxaan waa neef yaroo kuwa guryaha lagu rabeeyon weyneyn, daajin ayuu kaba cabiray, ayaanu u gowracnay. Markaasaa xadiidka waxaa la soctay Axmed iyo kaanakum caraftum xubana laxma, waxaabad moodaa inaad garateen inaan dee hilibka jecel lahay dee markaa neefkan qabasheen qasheen. Bal markaa qisada taasaan ka dhigaynaa. Dee haweenaydiisina waa kaa la sii dardaarmay. Markii rasuulka Ilaahay doonay inuu baxo ayay haweenaydii tidhi rasuulka Ilaahayow salli calaya wa calaa zawji, aniyo ninkayga waa noo ducee, nagu salli bay tidhi, oo allahuma salli calayhim baa rasuulka Ilaahayna yidhi. Markaasuu markii dambe ku yidhi miyaan ku odhan aan kaa nahyin rasuulka Ilaahay la hadlino? Waxay tidhi waxaad dee ay kula tahay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh gurigeennii inuu yimaado inuu inoo ducayn oonan taa kaba dalbin ayay ku tidhiba. Bal markaa bal Tirmidi asalaatu cala almar'ati wa zawjiha ee dee kalaam salli cid aan ambiya ahayn laguma salliya kalaam kaluu leeyahay, imaka taas ma bilaamayne ama kama hadlayne. Bal taas baa qisadaasna jirta, qisadaas maan kuba xambaaraynaa. Wa fi lxadiidi qisa. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadaثna Cabdullahi bni Moxamed bni Caqiilin anahu samica Jaabiran qaala Sufyaanu waxadaثna Moxamed ibn lmunkadiri can Jaabirin qaala. Bal sanadkiibuu haddana dib ugu yar noqday meel isagoona xana laba iman xaday meelahan dhigan jireen. Sufyaanku ibnu Abi Cumarba haddaan aragno Maxamed ibn Yaxya ibnu Abi Cumar weeye, waa ninkan haynee Sufyaanka uu ka warinaya waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Sufyaanu Thawri isagu kama wariyo, ma soo gaadhin. Marka waxaa ka dambeeya Cabdullahi ibnu Maxamed ibnu Caqiil, waa nin taabiciya. Caqiilkana waa Caqiil ibnu Abi Taalib weeye, waa aalu beytkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waxa aabihii u adeera dee waxa weeyaan Cali bnu Abi Taalib weeye, waa Caqiil ibnu Abi Taalib. Laakiin sanad labaad buu ku noqday ninkan Maxamed ibnu Caqiil, xadiidkiisa yar nooc dacfi baa jira ama dabacsanaan, sidiisa saduuq ha u noqdo. Bal waxa weeye, laakiin waa kan sanadkii hore ka xoog badan buu sheegayoo muxuu yidhi Sufyaan? Qaala Sufyaanu waxadahanaa Moxamed ibn lmunkadir, ninka imaamkee hiqada ah ayaa isna Jaabir ka wariyay. Waa xadiidkan oo saxiixa markaas oo waaba kan dee dariiqan kalena aan hayno. Wuxuu yihi markaa Jaabir baa yidhi kharaja rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay, wa ana walxaal ana macahu, aniguna aan la socdo, uu la socday, maciisuu ahaa. Fadakhala wuxuu u soo galay cala imra'atin haweeney min alansaari, Ansaar ka mida, haweeney ansaara aduu guri buu yimi, guryihii ansaareed ka mid oo haweeney baa markaa joogtay. Fadabaxat lahu, haweeneydii waxay u gowracday oo ay u qashay shaata, neef adhiya way gowracday, way karisay, oo markii ay dee rasuulka Ilaahay bay u keentay. Fa akala minha, waxbuu ka cunay, hilibkii ayuu wax ka cunay. Waatathu markaasa haddana waxay ula timi ay u keentay biqinaacin dabaq, qinaac waa dabaqa min rudabin, waa timirtu markaa aanay weli timir noqon, ay bislaato uun, hagaag bay u bislaato, way qoyantoosan imaka aan ku aragno way ka qoyanta imaka waa iyadoo engegtay tan laynoo keenaaye. Haddaba waa intaa, waa marxalada dambe timirtu intaanay timiroobin weeye rudabka tee markaa ay bislaato uun tii dabaq bay u keentay. Dee iyaguna waa dadkaa beeraha timirta ala madiiniye, dabaq rudabkaasi ku jiro.
Faakala minhu, isagiina waa nooc fawaakih buu u noqo, waxbuu ka cunay. Uma tawada'a, uu weysaystay liduhri, salaadii duhr, wa sallaa, salaadiina waa tukaday. Daahirku si wuxuu kuba tukaday aqalkii, dee haddii masjidku u dhowaa uu tegayna waa ixtimaalaysaa. Uma sarafa, salaadiibuu ka baxay weeye. Hadduu masjidkii tegayna waa soo noqdo, dee waxba u hadhsanaa martigelintii. Faatatu, waxay ula timi markii rasuulka Ilaahi salaadii duhur tukaday, aniga min culaalati shaati baa i taalle, laakiin malaa in baa iga dhacsanay, biculaalatin min culaalati shaati bay, waa baqiyo, waa in hadhsanayd oo neefkii adhi ahaa ee u qashay baqiyadeedii ka mid iyo baqaayaheedii iyo waxyaalihii ka hadhsan, adigu hilibkii wax kaba mid ah oo baqiyadii ah ayay haddana rasuulka Ilaahay u keentay. Fa akala. Waqtigii waa isku dhow yahay. Ee waxa weeyaana ruuxu kolley xadiid baynu kuba soo maray Caaisha ah oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh hilib iyo ama laa khubsi kamuu dhergin, maalin laba goor kamuu dhergine, laakiin dee waa biictibaar oo iyadu waa wixii ay kaba warhaysay, ama taasi waa biictibaari alaqlab oo waa sidii badnayd. Ee waa kanoo markii hore dee waxaana weyn intii salaadunbaaba udhaxayso, wax weyne umay dhaxaynoo weli waa cuntadii oo lasii cunayay unbaabay tani ahayde, wax bay baqiyay u keento. Fa akalatiina uu cunay. Uma sallaa, wuxuu tukaday alcasra, salaadii casar, walam yatawada, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh muu weysaysan. Xadiidku dee sanadkaa labaad ee Maxamed ibnulmunkadirna markaan eegno waa xadiidka inoo saxiixa, Tirmidi, Axmed iyo Abu Daawuud iyo dad kalena ay sooba saareen. Bal arrinka waxa weeyaan xagga labada weyso, taa hore waxaan kuba xambaaraynaa un dee weyso u baahnaayo sidaasuu u weysaystay oo aanu weyse qabin. Tan dambena dee weysadiisii hore ayaa u jirtay. Waxaan hilibkii la cunayna waa taa nidhi xaaladii dambe rasuulka Ilaahay waxayd salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inaanu kaba weysaysan, oo Jaabir baaba warinaya xadiidka rasuulka Ilaahay labadiisii sha'ni kii dambe wuxuu ahaa tarka alwuduu'i mima masati naaro. Bal tan dambena waa taas, kaa horena sidaasaan kuba xambaaraynaa. Imaka xaaladii naskhigu inuu waqtiyadan isku dhow dhacay intaas kama dhigayno. Xadiidka Caaishana sidan kan laba jamcinaynaana waa biictibaari alaqlab buu ahaa ama calaa xaddi cilmihaa. Dee rasuulka Ilaahina salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waa kan baqiyadii wixii u harhsanaa ayay adigu cuntadii bay sii wateen weeye. Baca duhurna casarna waa tukadeen markaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, weyse dambe uu soo celiyeyna may jirin. Xadaثna alcabaas bn Muxamedi iduriyu qaala xadaثna Yunus bnu Muxamedi qaala xadaثna Fuleyx bnu Sulaymaan can Cuthmaan bni Cabdiraxmaan can Yacquub bni Abi Yacquuba can Umi lmundiri qaalat dakhala calaya rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal haweeney Umulmundir la yidhaaho ayaa waxay tidhi, kolley sanadkiisuna waa xoog badanyay imaka xadiidkan aan hayne, haweeney Umulmundir laba yidhaaho ayaa waxay tidhi, oo Ansaar bay iyadna ahayd, magaceeda Salma bintu Qays baa la odhanayay, reer Bani Najaar bay ahayd, reerkii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh awowgii Cabdulmutalib dhalay reerkaasba weeye. Ayaa waxay tidhi, dee suxbana way leedahay, xadiidkeedna Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maasha baa wariye saxaabiyadan e. Dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, wa macahu walxaal macahu Caliyun, iyadoo Cali la socdo, Cali bnu Abi Daalib baa la socday. Walanaa, annagana waxaa noo sugnaa oo guriga dee noogu sugnaa dawaalin, dawaalin jamcu daaliyatin weeye, daaliyana waa alcidq, waa dee timirtu marka ay baxdo laamahan ay ka baxayso dee ay ku taalee timirtu ay kaba baxayse, dee marka la doono laba jabsado, iyadoo sideedii oo inta lasoo jebiyey geedkii laga soo jebiyey, timirtiina weli hagaag may noqon, waxa weeya dee may timiroobin ama rodaba weli may noqonoo waa busrigii ayaa dee aqalada iyo ayay suran jireenoo haddii la doono wax lagaba cuni jiray. Dee muddo markay taallana rodabkii bay noqon jirtayba ama dee waabay u timiroobi jirtay. Haddaba dawaalidu waa jamcu daaliyatin baan nidhi, waana alcidqu min albusr, waa laantaas waxa weeyaan dee rucubtan staala sida dee cinabka oo kale intiisa marka lagu jebiyo cinabkii way isku wada xidhayiin, saasoo kale ayay iyaduna dee cidqigeedii oo wada socda, maaha in laga soo guray, laantiiba waa la soo jebiyey iyo wixii timirtu ay kuba sugnayd, markaasaa meel aqalkii ka mida la sudhayoo walanaa dawaalin mucallaqatun la sudhay oo meel baa laga laalaadiyey gurigii kaba mida, taas baanu lahayn.
Oo bal waxa weeye waa markaa ay soo bislaanayso, markay muddo taallana dee rudabkii bay noqonaysay. Qaalat waxay tidhi: fajacala wuxuu bilaabay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wa Caliyun walxaal Caliyun macahu uu yahay yaakulu inuu cunayo. Wixii meel bay ka laalaadaa. Rasuulka Ilaahay baa dee waxa weeye waa kuwan dee in uu soo galay reerkiibaa deeto waxana waa wixii dee ay isagaba ku soo dhoweynayeen baabu qayb kaba ahaa ay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh siinayeen. Marka wuxuu bilaabayba inuu wax ka cuno. Marka hadduu dee si u laalaaday halkii uu sudhaa ay tahay, daahirku waa inuu taagni wax kaga cunayey ayay noqonaysaa. Xagga taagnidana in ruuxu isagoo wax taagan cabo, dee sharbigana waa inoo dambeeyaa, rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Anas ibnu Maalik markii la weydiiye layidhi bal ka waran in wax la cuno iyadoo la taagan yahayna, kaas baaba ka sii xun buu yihi, asharu wa akhbate. Laakiin nahyigaas culimmadu waxay ka dhigeen litansiih, oo rasuulka Ilaahay haddii la arkay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo taaganoo wax cabbay ama la arkay, dee waxay taasi tilmaamaysaana waa libayaan iljawaas, kaasna waa xukumkii oo nahyi baa jira, oo nahyiguna xaaraam xaddeed ma gaadhsiisna. Wixii dee bal matalan taa ka duwana libayaan iljawaas bay kuba xambaarnayd. Haddaba rasuulka Ilaahay hadduu taagni kaga cunayna noocaasay noqonaysaaye, bal Calina waa la joogay, waa la cunayay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi: mah. Waa kelima zajri, aniga dama ii taale, laakiin dee maaha, hadu way sukuunsan tahay, waa ka joogsan weeye waxaan oo macnaa ogfof. Haddii la yidhaha mah waa shay mucayana, xataa haddii leeyahay waxaa ka joogso, faraha ka qaadba weeye, oo faraha ka qaadba. Marka imika macnuu waa maxay? Rudabkan, timirtan iyo noocani kuma fiicno weeye adiga Caliyo, we iska daa, ha cunin. Taas baa markaa macnuu yahay oo laa taakul minhu shay-an, ukfuf walaa taakul minhu shay-an. Maxaa rasuulka Ilaahay taa ugu diidayaa isaga ku cileeya isba waa cunayaaye? Fa innaka adigu Caliow naaqihun, ruux imaka xanuun ka soo kacaa tahay, ruux imikun soo ladnaaday baa tahay, weli quwadaadii iyo caafimaadkaagii kumuu soo noqon. Waxaa dhici kartana rudabkan iyo waxyaalahaasoo kale ee waxa weeye inay calooshiisii intay culays kuba keenaan yar uu dib xanuunkii ugu soo laba kacleeyo, ama sixadiisii iyo quwadiisii soo noqonaysay halkaa waxay ku yimaadaan, waxakiyaa ku yimaadaan. Haddaba naaqihna waa ruuxa imaka xanuun ka soo kacay weeye, weli quwadiisii aanay soo wada noqon, wuu ladnaaday uun, laakiin uu bogsaday markaa lama laha, taasaa tahay. Noocanna waa xagga dibi weeye, baab waa dibi taas. Waxa weeyaan noocanna caafimaadkaaga iyo taa uma fiicna ee iska daa Caliow, taas buu ku yidhi, fa innaka naaqihun. Qaalat waxay tidhi, naaqihna waa taa anfasilan, waa ismi faacil naqaha oo dee sa'al uun la wasanaa, macnaa waa bari'a min albarad, xanuunkiibuu ka ladnaaduu ka bogsaday, laakiin weli kamaalu sixati iyo kamaalu quwatii umay soo laabmin, waa lana yahay uuna, laakiin weli xanuunkii dee hagaag uguma wada bogsan, taasba weeye. Markaa tani ina cillo isaga ku keento ayuu rasuulka Ilaahay uga baqday oo uu yidhi adiga kuma fiicne, iska daa. Qaalat waxay tidhi: fajalasa Caliyun, Cali baa iska fadhiistay, wanabiyu sala allahu calayh wasalam yaakuluhu, rasuulka Ilaahayna dee hadday qiyaamna ahayd waa taa aan sheegnay arrinkee uu cunayayoo isagu cunidii buu sii watay, wax ka cunayay cidqigii ama daaliyadii. Qaalat waxay tidhi, waxaa odhanaysaa dee Umulmundir, fajacaltu lahum waxaan u yeelay oo diyaariyoon u sameeya silqan. Silq silqu waa boqosha wax kaba mid ah ama baqalkan waa ama waxaaba leeyahay suuqyadeedna waa yaalla, costa lagu magacaabo, dee dumarkuba way garanayaan, oo waa wax san boqoshio dee saladka waa ka yar balballaadhanya ama waa noocan baqalkaoo kale, taas baa silqigu yahay. Isagiina isagoo dee la kariyo cuntadii lagu kariyey cunayeen. Fajacaltu lahum silqan, silqi baan u yeeliya oo shaciir, macnaa heed bay soo qaaday, heeddii bay u karisay, silqiganna way kuba karisay, taas tii baan u diyaariyoon u sameeyey. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi, oo silqigiiyo heeddii bay isla karisay ama heeddii intay ridiqday ayay waxa weeyaan silqiganna ay raacisayba dee markay karisay, Cali buu ku yidhi: min haada kan un. Kolley jaaromajir ka soo taqadumeyna xasri buu faa'iideyn, kan iska daa weeyaanoo timirta iyo waxaanoo min haadaa kan un fa asib, haddaba kan wax ka cun, kan baa kuu fiican, kan baa adiga u munaasiba xaaladaade, kan imaka wax ka cun, waa silqigiiyo heedee, kan wax ka cun buu yidhi. Min haadaa kan un fa asib weeye, asiib oo Haddaan dee rudabkii kuu diiday, kan noocan baa adiga kuu fiican oo kuu wanaagsan xaggii sixa ahaan iyo caafimaadaane, kan cun baa rasuulka ilah min hada faasil. Fa ina haada kani waa tacliil bay u tahay, kani awfaqu laka, isagaa ku munaasiba, isagaa kaaga muwaafaqo badan ama dee munaasabnimo iyo inuu ku naasibayo cuntadii kale oo dhan, min baaqi aladcima uu kaaga fiicanyo. Oo dee bal markaa xadiidkana waxyaalihii ruuxii dee xanuunsanayey wixii ku keenaya xanuunkii inuu haddana dib xaaladiisii dee uu dib ugu noqdo oo kale, in bal matalan taas ahayd in ama isdhowrid iyo ximyadii ahayd, waa isdhowritaankii la iska dhowrayay waxyaalihii mudirka ahaa ee ruuxan aanu munaasibka ahayn, iyo tadaawigii kale lalaba imanaya qeyb tadaawiga ka mida, isdaweynta ka mid ay ximyadu tahay. Dee wax taasi tawakulkii rabbi la tala saaranayay ma anfiyeyso. Rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waana faray tadaawigaas, isagiina waa laba iman jiray. Xamyaduna waa qeyb tadaawiga ka mida, isdaweyntii kamida, oo ruuxii oo iska ilaaliya wixii aan kolba xaaladan xanuunkiisa u munaasiba, ama dhakhtar ha kula taliyo ama wax tajribe lagu ogaaday haba noqdeen. Lafti baa jira kutubta qaar iyo dee meelaha lagu arko oo ah alximyatu ra'su dawaa'i, may almacidatu beytu daa'i walximyatu ra'su dawaa, xadiid laga dhiga rasuulka ilaahi axaadiistiisii ka mid ah. Calooshu waa hoyga cudurrada, calooshu is-ilaalintu iyo isdhowritaankuna waa dawada halka ugu sarraysa ama ra'su dawaa. Hadal rasuulka ilaahay ma aha, ma odhan rasuulka ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ee nin Xaarit ibnu Kalada la odhanayo, carab dabiibkeeda ahaa, bal marbuu Sacd ibnu Abi Waqaas rasuulka ilaahay u diray isagoo yar xanuunsanayay inuu baldawo ahaan uguba diray. Islaamkiisana laynooma soo naqlinoo reer Daa'if buu ahaaye. Ninkaasuu kalaamkiisa yahay, hadalkiisa yahay, rasuulka ilaahay hadalkiisa ma aha. Laakiin dee ximyadu imaka kanba ximyaa ku sugan iyo ruuxii wixii aan ku habboonayn xaaladiisan caafimaad u habboonayn inuu iska ilaaliyo, iskaba dhowro. Xadaثna Maxmuud bnu Khaylaan qaala xadaثna Bishr bnu Sariya can Sufyaana can Dalxata bni Yaxya can Caaishata binti Dalxata can Caaishata umi lmu'miniina radia allahu canha qaalat anaha qaalat. Bal kolley waqti dambaan ku joognaa oo dee casharkii waan iska wadaynaa. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Dalxana Dalxat bnu Yaxya ibnu Dalxat bni Cubaydillaahi Ataymiyi wey, Atamiimiyi baa ii taallaaye, laakiin waa Ataymi oo waa dee ninka Qoraysh, waa axad alcashara ayaa awow ah. Dalxat bnu Yaxya ibni Dalxata ibni Cubaydillaahi buu noqon. Caaishadanna waa edadii isaga, waayo waa Caaisha bintu Dalxat bni Cubaydillaahi, waa haweeney taabiciyad ah oo iyadu hiqo ah. Ninkaasi isagu heerkaa ma gaadhsiisna edadii, waa isagu taabiciyad hiqa oo lagu kalsoonyaho, kutubta lixdaaba ku sugan, aad iyo aadna oo qurux badnayd oo dee bal waxyaalahaas iyo kol Muscab markuu guursaday meherkii laga bixiyey intuu gaadhsiisnaayo, waxyaalahaasi kutubta ay noogu soo aroorteen. Caaisha bintu Dalxa waxay ka warinaysaa can Caaishata umi lmu'miniin radia allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi waxaa yaatiinii mid ii yimaada, fayaquulu wuxuu odhanayay acindaki khadaa'un? Macnaa markuu dee subaxdii soo tukaduu la arko masjidka hadduu doono sa Muslim iyo kuba sugan halkuu fadhiyay inuu fadhiyi jiro, saxaabada kalena ay laba fadhiyi jireen ilaa cadcaddu si fiican u soo baxdo, iyadoo dee adigu markaa mar dambe u iman jiray oo gelin horun ah. Markaasuu igu odhan jiray acindaki khadaa'un? Hadaa waxaa la yidhaha maa yukalu fii awali nahaar, maalinta gelinkeeda hore wixii la cuno o dhan ba hadaa waa la yidhaahaa. Hadaa agtaada ma ku suganta? Oo ujeeddadu wax la cunaa gurigii ma yaalaan. Fa aquulu la. Awqaadda qaarkeed waa gurigii rasuulka ilaahay baa wax lagu afuraaba ani ol. Markaasaan odhanayay may. Fa yaquulu wuxuu odhanaya markay taasa cunta maba taallo, wax la cunaa ma yaallo, innii saa'imun. Waa sayid albashar, afdal albashar ayaa taasa weeye oo waxa weeyaan haddaba markaasuu odhanaya haddaba waan iska soomayaa, siibuu ku soomayay. Qaalat waxay tihi faataanii yowman, maalin buu ii yimi, faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi inahu uhdiyat lana hadiya, rasuulka ilaahayow salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, hudiyat waxaa naloo hadiyeeyey lana anaga hadiyatun, hadiya naloo soo hadiyeeyey. Waa subax buu yimi, hadiya naloo, guriga waxba ma yaalaan, laakiin waxay tidhi rasuulka ilaahay baa ku tidhi hadiya naloo soo hadiyeeyey. Qaala wuxu uhi wamaa hiya, hadiyadaasi maxay tahay? Qultu waxaan idhi xaysun, xays weeye. Xaysna waa tan marka dhaweyd aan sheegaynay, ee wali axaadiistiisa way noo socotaa. Waa timir Iyo aqadkii aynu soo marray, aqadka waa caanahaas ay fadhiisiyeen oo dee taas iyo subag laysku futeeyey, inta timirta lafta laga saaro ayaa waxyaalahaasna laysku futeyn jiray. Kolkolbaa aqadka beddelkiisa sawiiq oo kale ama daqiiq iyo budo, dee waxayn kolley karsanayd ayaa la yeeli jiray. Markaasa marka laysku futeeyo laysku taas ayaa la cuni jiro oo cunto dee aada isaga mufadalay ahayd, waa timir iyo subag iyo bal matalan aqidka caanahaas la fadhiisiyey, amase beddelkeeda daqiiq oo kale ama wax budo ah ayaa inta laysku futeeyo timirtan lafta laga saara la cuni jiray. Waa cunto dee mufadala agtooda ayay ahayd oo kolkol ayaabay dhacaysay. Sida nin shaacir ahaa reerku ka cabanayo, waa reerka oo dee reerkoodii ama ha noqoto ama adigu waa reerkii oo uu lahaa markay dhibaata ay jirto, dagaal yimaado, hebelow baa la odhanayaa. Maalinta xays la samaysanayana nin kaluu sheegaya hebel baa loo yeedhayaayo, taasi waxaa idinkula joogayo maaho. Waidaa takunu kariihatun udcaa laha, waidaa yuxaasul xaysu yudcaa Jundubu. Kariiha waa marka dagaal iyo shida ay noqoto, looma dhawaaqayo, hebel buu oo noqonaya, dee waa nin geestii ahaa. Laakiin waidaa yuxaasul xaysu, marka xayska la samaysanayana, yudcaa Jundubu, Jundub baa loo yeedhaya tu lahaa. Taasi hadaa wajadikum usaqaaru bacayniyo, haddaa dee arrinku sidaaba uu ahaado, dee taasi waxba ma jiraysa u leeyihi. Marka xayskaas baa la yidhaha, waa waxaa layskuba daray, laysku futeeyey, xays baa naloo hadiyey. Qaale wuxuu uhi: amaa inii anigu, amada waa tii adaatu istiftaax ahayd, inii anigu asbaxtu waan waa bariistay saa'iman, soom baan niyeysnaa, waa soom sunno ah. Qaalat waxay tihi: uma akala, waa cunay. Bal xadiidkan in oo imaka halkan nooguma sugan kolley waa xadiid Muslim iyo aymo kaleba soo saareen, taasba weeye. Tirmidina sunantiisa xadiid xasana ayuu kaba cabiraa. Bal waxa weeyaan kolleyna waa dee ninkaa Dalxa iyo si aan sheegaya iyagoo xasannimo ugaba cabiray. Laba masalo waaweyn baa horta dee mid weeyaano waa umuurihii way noogu sugan yihiin xayskii, taasoo dee adcimadii haddaan kuba jirnay iyo jaanibkaas iyo idaamkii. Iyo arrinta kalena waxaa jirta un ruuxu haddii aanu soom ku talagelin, laakiin wax soom jebiye aanu la iman, waagu siduu u beriyay saa dee imaka fajrigii horteebaabay dadkaan sooba galay ama fajri baan soo galay sii baan aan nahay, marka iyadoonu xalay kuba seexan hadday la noqoto inuu maanta iska soomo, soomku kol hadduu suneeye way u noqonaysaa oo soomkii waa u dhammaanaya maalintaa gelinka hore o dhan hadduu waqti ka mida kol haddaanu wax muftira laba iman, soomkii waa u noqonaya, waa soomkii sunno ahaa. Taasi iyadu waa mid oo masale iyada inoogu sugan. Masalada kale inooguma suganna, ruuxu hadduu soom ku talagalay, soomkuna sunno yahay, haddii uu dee soomkii inuu taam yeelaa way fiicantay cibaadadii, laakiin liamrin ma hadday ula noqoto inuu soomkii iska daayo, waxaaba ka mid ah iyadooda ruux walaalkii dee uu ikraamay ama wax ugu yeedho, cunto uguba yeedho, ay ku culus tahayna inuu cuntadiisa aanu cunin oo kale. Iyo dee waanay dhacday rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh iyadoo loo yeedhay nin soomanaa inuu yidhi: walaalkiin waa takallafa lakume afur, haddaad doonto maalin kale qadee. Bal markaa inuu soomkii iskaba daayana dee xadiis baa ku yimi: asaa'imu almutadawicu amiiru nafsi. Ninka sooman ee mutadawicii isaga naftiisa u amiira, macnaa hadduu doono soomkii waa wadan karaa, soomkii waa dayn karaa. Way fiicantay cibaadadii inuu taam yeelo oo dee mana odhanaysa barhkood yahan walaa tubdilu acmaalakum, halkan inuu buriyaama banaana. Way fiicantahay haddii dee maalintaa maalin kale uu halkii bederkeedii geliyo, laakiin intoo dhammi midna waajib maaha ayaan leenahay. Labadaa masale aada u muhimkiina xadiidka way nooguma sugan yihiin. Uma akala. Xadaثna Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadaثna Cumar bn Xafs bni Khiyaatin qaala xadaثna abi, abihi waa qaadigii Kuufa waqtigiisii oo Xafs bni Khiyaas, can Maxamed bni Abi Yaxya Alaslamiyi can Yaziid bni Abi Umayata Alacwari can Yuusuf bni Cubayd bni Cabdillaahi bni Salaamin qaala. Bal Maxamed ibni Yaxya Alaslami waa nin reer Madiine ah, Abi Yaxyahaasna Simcaan baa la yidhaahaa. Aymo kala duwan baa tawsiiqiya xaafid, laakiin saduuq buu ku kaaftoomaayo. Laakiin ninka ka dambeeya ee Yaziid ibni Abi Umayat Alacwar ayaa nin majhuulo ah. Abu Daa-uudna waa ku sugan yihi, Tirmidina xataa sunanta kuma sugnay, waa kitaabkan Shamaailna ayuunbuu kuma suganya. Bal ninkaas baa majhuula xadiidka, markaas saasaa dacfi sanadkiisa nimakaan hayno ama dacfi uu halkaasu ka imanaya dacfiga xadiidkuya. Yuusuf bni Cabdillaahina waa saxaabi yar oo aabihii baa dee saxaabigii weynaa Cabdullahi bnu Salaam. Qaala: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam akhada isagoo qaaday kisratan gobol ama qidco min khubsi shaciir, waa heed Khubsi laga dubay ka mid ah, waa heed bay ahayd khubsigani ama waxaan ceeshkani laga dubay. Marka in kaba midoo engegnayd buu qaaday. Fa wadaca calayha, wuxuu duldhigay tamratan, xabad timira ayuu duldhigay. Wa qaala, wuxuu yihi: haadihi, tani waa xabadan timirtii, idaamu haadihi, qidcadan khubsiga ah ayay idaamkeedii tahay. Oo macnaa waxa weya wax kastoo lagu cuno dee idaam waa taa curfi ahaan lagu idlaaqaya si aan idhi. Timirtiina furin engegan haddaad timir dhex gashato ama dee laxoodii aad ku reetood kuba cunto wax ay kaaga degayaan. Haddaba tani waxay idaam u tahay xabadan timirtii, waxay idaam u tahay intan khubsiga ah ayay idaam u tahay. Waa kale waanu cunay. Bal markaa timirtu inay idaamkii ka mid tahay ayay tahay, laakiin dee waxaan leenahay waa curfi ahaan. Hadduu ruuxu ku dhaarto wax dee waxa weeyaan ma cunayo imika khubsi idaam le ma cunayo ama laxoox idaam leba ma cunayo, uu timir kuba cuno, idaamkii wixii macruufkaa u soo degdega waxaa maayaca ah ee ama subag le, saliid le, caana le, subag le, waxa weeyaan malab le, adigu waxay kaba dejinayaan bay tan qaaliban laguma idlaaqi jirinoo xaggii dhaarta waxaana dhaartiisu ma jabayso, laakiin sidaa kale dee idaam bay tahay. Haddii ula jeeday idaam dhammaantii wax idaam lagu idlaaqan ahaa dhaartiisa xinta waa ka imanaya. Xadathana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan, sanadka xadiidkana waa taan sheegnay imaka. Xadathana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan qaala xadathana Saciid bnu Sulaymaan can Cabaad bni Alcawaami can Xumaydin can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana yucjibuhu thuflu, rasuulka Ilaahay kaana waxaa yucjibuhu mid cajabgeliya athuflu. Waa laynoo fasiri doonaa oo waxaan dheriga intiisa hoose guntiisa oo dee gees kale haddii bal wax idaamiyo xalaal ahaana waa iskaga yar badnaanaysa, jaanib kalena dabkiibuu u dhowiyo oo wixii hagaag buu hore u bislaanaya. Waxaa laga yaabaa inta sare iyadoonay aada u adka u bislaanin in intaa hoose ay hagaag u bislaato. Bal markaa taas rasuulka Ilaahay way cajab gelin jirtay xagga nudjigiisaas si fiican uu u bislaanaya, markaa xaggii hadmiga calooshiiyo inay qaadi kartooni wax ciladii ugaba imanayna uu kagaba fiican yahay kii kale. Kolkolna haddii idaam iyo waxyaalahaasi ku jireen baqaayihiisi dee halkaa ay kuba badnaan karaan. Rasuulka Ilaahay taasaa cajab gelin jirtay. Kaana yucjibuhu athuflu. Thufli muxuu yihi? Waa kan qaala Cabdullaahi. Cabdullaahi waa sheekhii Tirmidi, waa Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan, waa imaamkii Daarimi weeye. Dee ilaa kitaabka xaggiisa hore ayaynu kuba soo wadnay. Isagoo fasiraya muxuu yidhi? Yacni wuxuu u jeedaa maa baqiya min adacaami, cuntada waxaa gunta ku hadhay intaa gaxadhatada ama intaa hoose ee gunta weelka ama dhergiiyo waxyaalahaas kuba hadhsan, intaasi way cajab gelin jirtay. Waana dee wejka aan soo sheegayno. Kolley xadiidka Axmed iyo way soo saareen, ee sanadkuna waa sanad inoo sugan weeye oo bal de Albani baa saxiixun calaa shardi sheekheyn waa siduu kaba cabiro. Baabu maa jaa fi sifati wuduui rasuulillah, wallah subxaana wa tacala acla aclam.